Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee fanaankii weynaa Cabdi Cali Bacalwaan ayaa ku geeriyooday gudaha waddanka Jarmalka. Saaxiibadu, waxaan idiin soo gudbin doonaa fanaanka Cabdi Cali Bacalwaan shimuu dhashay, waqtigee ayuu dabcan kusoo biiray fanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtiisa. Allah u naxariistee Cabdi Cali Bacalwaan oo lagu soo waramayo inuu ku geeriyooday gudaha waddanka Jarmalka. Saaxiibada, waxaan idin leeyahay taariikhdiisoo kooban ayaan idiin soo gudbinaya. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Rashka True Love noo subscribe gareysaan, sidoo kalena aad laagtan u caawisaan fanaankan Soomaaliyeed. Iminkan ayaa lagu soo waramaya inuu geeriyooday. Sidoo kaleeto fanaanka waxaa lagu xasuusan doonaa heeso dhowr ah oo ay ka mid yihiin heesaha wadaniyiinta, heesaha jacaylka iyo weliba heesaha gawaabinta ayaa lagu xasuusan doonaa fanaanka codka dabacsan ee alfanaan Cabdi Cali Bacalwaan oo maanta ku geeriyooday gudaha wadanka Jarmalka. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa, saaxiibayaal, xaqiiqooyinka ku saabsan iyo weliba maxay tahay cudurka uu u geeriyooday fanaanka codka dabacsan Cabdi Cali Bacalwaan. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inta aanan idiin soo gudbin taariikhdiisoo kooban fanaanka Cabdi Cali Bacalwaan, waxaan idinka codsanaya in YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe garaysan, sidoo kalena aad laagtan uga caawisaan. Saaxiibada, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan iminkan idiin soo gudbinaya. Waayahay saaxiibayaal, haddaynu ku bilaabno fanaanka codka dabacsan, Allah u naxariistay, waxaa dalka Jarmalka ku geeriyooday Cabdi Cali Bacalwaan oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku xanuunsanayay gudaha wadanka Jarmalka. Cabdi Cali Bacalwaan, dowladda Soomaaliya ka tacsiidaysay geerida xanuunka badan ee ku timid fanaanka ka mid ah fanaaniinta dalka kuwooda ugu muddada dheeraa oo ka tirsanaa fanaaniinta hobolada Waaberi. Wararka qaar ayaa sheegaya in fanaanka uu qabay xanuunka safmareenka COVID-19 ee ku dhacay ee dabcan, waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramaya in fanaanka uu muddooyinkii ugu dambeeyeyba dabcan uu xanuun ku hayay gudaha wadanka Jarmalka. Cabdi Cali Bacalwaan ayaa ka mid ahaa tiirarkii kooxda qaranka ee hobolada Waaberi. Mar uu wareysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta dalkana Soomaaliya sanadihii hore ayaa waxa uu yidhi: "Ee qaran dumay qalfoofkii ka haray inaan ahay ayaan dareemayaa markaan soo xasuusto heerkii uu fanka uu gaaray." Bacalwaan maruu wareysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta Soomaaliyeed waxa uu sheegay inuu fanka soo galay sanadka markuu ahaa 1965-tii, isagoona kaalinta koowaad ee ka galay tartan fanaaneed ee markaa la qabtay magaalada ee Muqdisho lagu qabtay, wuxuuna ku biiray kooxdii hogaanka dalka, isagoona markii dambe ee ka mid noqday hobolada Waaberi oo safka hore uu kaga jiray dhanka fanka. Fanaanka Cabdi Cali Bacalwaan ayaa sidoo kaleeto dabcan ahaa fanaaniinta ugu degan gudaha ee dalkeena Soomaaliya. Bacalwaan sidoo kale wuxuu ahaa laxamiiste, wuxuuna sheegay in heestii ugu horeysay ee uu laxan ka saaro ay ahayd heestii Hoohey Afrika Hurudoy oo ay qaaday, Allah u naxariistay, Xaliimo Khaliif Magool. Fanaanka ama fanaanada Khadiijo Foodey Nuur oo ka tirsaneyd kooxda hobolada Waaberi, islamarkaasina aqoon fiican u lahayd ee Cabdi Cali Bacalwaan ayaa BBC da dabcan ugu warantay hanaanka uu dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa. Waxay tiri: "Allah u naxariistay, fanaanka wuxuu ahaa fanaaniinta aan ugu jeclaha fanaaniinta Soomaaliyeed, iminkana Allah u naxariisto. Bacalwaan waxa uu ahaa qof dhan, qof walbo marka uu ka fiicnaa," ayay tiri. "Haddii ay noqoto jiliinka weliba heesaha, wuxuu ahaa qof ee ka dhex muuqda fanaaniinta, ee qof firfircoon ayuu ahaa," ayay tiri fanaanada codka dabacsan Khadiijo Foodey oo in muddo markaasi dhanka fanka iska wada tirsanaayeen. Khadiijo Foodey ayaa sheegtay in markii ay dagaalada sokeeye dalka dabcan ay ka qaxeen uu Bacalwaan ka mid ahaa fanaaniinta qaxay sanadka 1990-kii dabcan ama sagaashameeyadii. Ayay sheegtay inuu soo galay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, halkaasi oo dabcan uu ka tagay gudaha wadanka Jarmalka muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa. Run ahaantii fanaanka Cabdi Cali Bacalwaan ayaa lagu xasuusan doonaa dhowr heesood uu markaa ku luuqeyn jiray, waxaana sidoo kaleeto uu ka mid ahaa fanaaniinta codka dabacsan. Haddaba duumilees haddaynu sameyno, saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ah kaalmaha suugaanta ee dabcan uu ku luuqeyn jiray fanaanka codka dabacsan ee Cabdi Cali Bacalwaan.
Hays oran idinkuma arkaysi ina adeerso nin xilqaaday eed qadiyey hooyo. Nin xilqaaday eed qadiyey.
Nin xilqaaday eed qadiyey hooye. Nin xilqaaday eed qadiyey hooye.
Dadka oo midoobo.
Soobiyo nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga ay idun murantaan warankuwa macaan yahay. Dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga ay idun murantaan warankuwa macaan yahay. Madowgaaga kaan rabin muuqaaga kii nicin. Madowgaaga kaan rabin muuqaaga kii nicin. Tiisana ha meel marin, tiisana ha meel marin. Hadaliyo murtina Haddii aan maskaxi talin dhegtu maqal xumaha jira indhu maalin aragti. Lugu hawsha maamulin gacmuhuna wax kuu qaban cadowkaama maato. Haddii aan maskaxi talin dhegtu maqal xumaha jira indhu maalin aragti. Lugu hawsha maamulin gacmuhuna wax kuu qaban cadowkaama maato.
Waayahay saaxiibayaal, runaantii Cabdi Cali Bacalwaan ayaa aadka lagu jeclaa fanka, waxaana uu ka mid ahaa fanaaniinta ee dabcan gelgishay sanadihii 70-meedii, 60-meedii. Si gaar ah Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa aada u jeclaa laxamada weliba dabcan heesaha uu saari jiray fanaanka codka dabacsan Cabdi Cali Bacalwaan oo iminka ku geeriyooday gudaha wadanka Jarmalka. Runaantii fanaankan ayaa sidoo kaleeto muddo dhowr hees markaa dabcan ku luuqeeyay. Fanaankan ayaa sidoo kaleeto ahaa fanaaniinta dabcan lagu jecel yahay Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto fanaankan iminkan uu haystaa dhowr caruur oo markaasi uu awow u yahay ilaa uu asaga u dhalay. Saaxiibada, intan ayaan ku hakanayaan kusoo gabgabeynayaa taariikhda kooban ee fanaanka Cabdi Cali Bacalwaan. Saaxiibada, waxaan idin leeyahay bal soo dhawaada muuqaalkan, noo subscribe gareeya, like-tan ugu caawiya saaxiibada noola kulan.